Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idiinta. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, Ilaah ayaa mahadda iska leh. Walaalahayga qaaliga ah, saaka waxaa inoo wadaa fiidiyoogii codsigiisa saa-idka oo iigu soo batay, maasha Allah. Waa idinla soo wadaagay saakay markii caruurta aan diro waxyaabaha aniga nafsadeyda aan u sameysto iyo waxyaabaha aan sameysto, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynaa inaad ka faa-iidi doontaan haddii aad tahay hooyo jecel in ay caafimaadkeeda ka fikirto, nafteeda daryeesho. Maasha Allah, fiidiyogan aad uu ku anfacaya. Soo dhawaada idile meel walba aad joogtaan. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada, janalka waa janalkiina. Walaalahayga qaaliga ah, ugu horeyntii markii aan caruurta u diyaarinaya quraacda, anigana waxaan jadwalka iigu darsan in aan diyaarsado sanjabiil iyo liin dhanaan ayaan isku karkariyaa. Sanjabiisha iyo liin dhanaanta markaa isku karkariyo, hal koob oo kamid ah ugu horeyntii subaxii waxaan ku qastaa kafee. Kafeegaas hadaa rabtid waxaa ku darsan kartaa waxyar malab ah, laakiin aniga malab kuma darsado. Markii aan cabo kafeega, lacala haddii aan dareemo qaraar, hal xabo oo timir ah ayaan sii cunaa. In badan waa soo geliyay kafeega anigoo sameysanayo. Sanjabiisha iyo liin dhanaanta waxaan ku karkarinayaa 5 bakeeri oo biyo ah. Liin dhanaanta biyaheeda gooniya u bixinaya, qolofta oo keliya ayaan ku karkarinayaa sanjabiisha. Shanta koob ee biyaha waxaan ugu daray waxay tahay subaxii markii aan intaan waxba kaleeta aan cabin, waxaan ku qastaa hal koob oo biyahaas ah kafee. Waxaa haddana cabaa 4 saac camal, hal koob kaleeto ayaan cabaa. Duhurkii qadada ka hor hal koob ayaan ka cabaa, galabtii waan cabaa, cashada ka horne, cashada kadibna waan cabaa. Waxaa kaleeto aan cabaa cashada kadib caleen hadda kor idila soo wadaagay, Royal Regime la dhahaa. Caleentaas quraacda kadibna waan cabaa. Habeenkii waxa ugu dambeeya aan cabane waa sanjabiishan iyo liin dhanaantan iyo caleentaas ayaan cabaa. Teeda kaleeto, walaaleyga qaaliga ah, qofka biniaadanka marka uu hilib iska ridaayo, hilibka hal maalin kuma uu korin. Waxaa laga rabaa dulqaad iyo dadaal inaad la imaatid, insha Allah. Hilibkani waa mid qofka asagoo weyn oo hilibka uu koray iyo mid hebad Ilaahay u siiye asagoo yar hilibka uu koray uuban ka deeginba. Ilaah ayaa mahadda iska leh subxaana watacaala ah, caafimaadka inagu siiyey, alxamdulilah. Laakiin waxaa laga rabaa in aad dadaashid, hilibkii aad iska ridid, mid kaleetana uusan kusii korin, oo mar walbeeta aad ka dadaashid caafimaadkaaga. Teeda kaleeto, waxaa jirto hooyooyinka qaar markii ay fikirayaan ama uu haysto stress uu kusii kordhayo hilibka, taasoo keenayso qofki markii uu fikirayo in uu cabo wax badan uu cuno oo cabitaan badan uu cabo, taas oo kusii kordhi karta hilibka. Taasna waa inaad ka taxadartaa. Markii aad maskaxdaada mashquul ay tahay, waa inaad iska ilaalisaa inaad cuntid cuno badan ama cabitaan badan aa cabtaa, waa inaad iska ilaalisaa. Waan soo karkariyey biyihii iyo sanjabiishii, liin dhanaantii, 5 daqiiqo si fiican ayay usoo karkareen. Walaalahayga qaaliga ah, biyaha caadigana waa inaad ku dadaashaa. Qofka biniaadanka waxaa muhiim u ah laba shay: cibaadada iyo caafimaadka. Labadaas haddii aad ku dadaashid, naftaada way horumareysaa. Wax yar ayaan soo qaboojinaa, insha Allah, kadibna waxaan ku shubanayaa garaafo qalin ah. Waa inaad ku dadaashaa cibaadada Allah mar walbeeto iyo waqti walbeeto iyo xaalad walba aad ku sugan tahay. Ilaahi subxaana watacaala ah hanoo kaalmeeyo meel walba aad joogno, caafimaad iyo cimri dheerna Allahna siiyo. Walaalahayga qaaliga ah, markaan sanjabiisha iyo liin dhanaanta cabo, ilmaha aan kala diro kadib waan baxay. Waxaan soo socday adii 40 daqiiqo ilaa hal saac camal, kadibna gurigaan kusoo laabtay. Waxaan qoranayaa jadwalkayga maalintii. Waxaan ku bilaabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana watacaala oo ii saamaxay saaki anigoo caafimaad qabo in aan kusoo kacno, alxamdulilah, waxna aan qabsan karo. Kadibna waxaan qortaa waxyaabihii aan qabsan lahay maalintii. Then waxaan akhristaa buugan oo aadka u jeclahay, Daawada Murugada. Qur-aankeygana waan sii dartaa intaas. Alxamdulilah, Ilaahay mahadda iska leh.
Maasha Allah, waxaan aada u jeclahay dhiirigelinta. Haddii aan xataa buug akhrisanin, waxaan jeclahay oo markaan shaqo qabanayo kaleeto, jaanis muweysid samahan, in aan afkan istikfaarta ku hayo, dhegtan aan ka dhageysto dhiirigelinta. Waxaa jirto dad aan aada ugu xiranahay oo aan aada u dhageysto dhiirigelintooda. Maasha Allah, Ilahi subxaana watacaala iyagana ha ka siiyo kheyr badan sida walaalaha qaaliga ugu soo gudbinayaan. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, then waxaan sameeyaa markaan buugayga akhristo oo buugayga aan dhammaysto oo waxyar aan nastay, 15 daqiiqo enough ay kugu tahay markaa soo socotay. Kadibna waxaan aadaa jikadii, waxyaabihii waxaan sameysanayaa, maasha Allah, alaab yar oo khatar ah oo fudud, kaale iska arag ah ayaan sameysanaya. Haddii aad tahay qof hilib iska ridaayo, hadduu ku hayo lafa xanuun oo lafaha aad ka dareemeysid daal ama dhuuxa oo ku shubmaayo lafahaada, calcium yari ee ku hayso, alaabtan aaday ku anfacaysaa. Hilibkana way kaa ridaysaa, calciumna way ku siinaysaa. Maasha Allah, aaday ku anfacaysaa, walaalaha qaaliga. Haddii aad gaas qabtid, sanjabiisha ee ku dhibayso, waa iska dhaafi kartaa. Liin dhanaantii sanjabiisha isku karkarsanayay. Halkan waxaan ku haystaa chia seed. Waa ujeedin chia seed. Chia seedska, maasha Allah, waxaa ku jira fitamiino badan. Waxaa kaleeto haystaa liin dhanaan, qarfo shiidan iyo plain yogurt. Haddii aad tahay hooyo, qasab waxaa u baahan tahay calcium, waxaa u baahan tahay brotiin badan, waxaa u baahan tahay cabitaan badan inaa cabtid. Maasha Allah, qarfaha aad ayuu u fiican yahay. Maasha Allah, markasteeto waa inaad gurigaada laga wayninba qarfo, qarfaha, filfisha, dhegayaraha. Maasha Allah, intaas inay gurigaada laga waayo maba ahanbo. Haddii aad tahay hooyo, aaday ku anfacayaan. Maasha Allah, xanuuno badanna daaway u yihiin. Waxaan soo qaatay hal koob oo ah plain yogurtkii. Waxaan halkaas ku haystaa koob. Koobkaas wuxuu qaadaa laba koob. Alaabtan hadda aan sameysanayo, waxaan sameynayaa subaxii quraacda ka horne hal koob ayaan ka cabayaa, habeenkii cashada ka horne hal koob ayaan ka cabayaa. Cashadaada ha ahaato mid aa cuntid inta aadan seexanin 4 saacadood ka hor. Waxaan soo qaatay hal qaanto oo chia seed ah. Waxaan ku darsaday biyo, biyo kuleel oo karkar ah ayaan ku darayaa, iyo halkii bakeeri ee plain yogurtka ahaay. Waa isku qasi doonaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka dhiga laba koob oo biyo, hal laba koob oo keliya ah. Hal koobna aan cabo quraacda ka hor, hal koobna aan cabo cashada ka hor. Cashadaadana sidaa idiin sheegayba waa inay ahaataa 4 saacadood ka hor. Haddii aad tahay hooyo, markaa ilmaha caruurta cashada siinaysidba, adiga cashadaada cun, hala seexanin cuntada. Cuntada lala seexanayo caafimaad ahaan uma fiicno. Haddii aad tahay qof hilib iska ridayana, kuma anfaceyso. Walaalahayga qaaliga ah, markaa sidaan ay isugu qaso alaabtan, waxaan ku darsanayaa qaanta haafkeeda oo ah qarfo. Waxaan ku darayaa jab liin dhanaan ah. Haddaa rabti waxaa ku darsan kartaa malab, laakiin aniga ma rabo inaan ku darsado malab. Meeshaana caag timir iigu jirtaa. Timirta ayada xataa hadaa aa badsatid waa lagu cayilaa. So waxaan sameeyaa markii aan qaraar yar ama dhanaan yar waxa aan cabayo ama aan cunayo ka dareemo oo keliya ayaan afka wax yar ku maceystaa. Maasha Allah, alaabtan sidaas isku qasayaa. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Haddii jilbahaada ee qajajac ka yeereyso, dhabarkaada, haddii calciumka kugu yaryahay, alaabtan aaday ka anfaceysaa. Maasha Allah, anaana hubo. Walaahi ayaan horeeto maraan iska daayay, kadibna waxaan isku arkay jilib i xanuunayo markaa jaranjarada koraayo. Maasha Allah, markii aan bilaabayna wallahi waan ka fiicnaaday, alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Waxyaabaha kaleeto waan kala babadeshtaa oo aan hilibka isaga ridaayo, laakiin alaabtan ma bedelo, aad ayay ku anfaceysaa. Haddaa rabtid waa ka dhaafi kartaa plain yogurtka, waxaa ka dhigan kartaa caano. Haddii aad qof gaas qabo tahay oo dhanaanka uu ku dhibayo, plain yogurtka wuu dhanaan yahay waxyar, waxaa ka dhigi kartaa Caano caadi ah, caanaha caadiga oo qandac ah iyo waxaa isku qasanaysaa chia seedka, hal kooba ka cabaysaa haddii aad tahay qof hilib aanan iska rideynin. Laakiin haddii aad tahay qof hilib iska ridaya, alaabtan aaday ku anfacaysaa. Waxaa kaleeto aa heli kartaa caanaha oo low fatkana waa heli kartaa, waa ku darsan kartaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu xirantihiin.